War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag looga jawaabay qoraaladii beesha caalamku ay ka soo saareen xaaladda adag ee ka taagan Soomaaliya. Isla markaasna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay hadallada canaanta kuwa aan laga fiirsan oo saameyn ku yeelanaya xiriirka iyo sidoo kale wadajirka dowladaha caalamka ee Soomaaliya ay la leeyihiin. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag uga xun tahay isla markaasna ay uga xumaatay hadalka bulshada qaar ee ka midka ah saaxiibadeeda caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay dooranayaan hogaamiyahooda. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awooddooda codka doorashada hogaamiyahooda ay dooranayaan. Inkastoo maamulka uu dadaal badan ku bixiyay himiladan, Sebteembar 17-keedii 2020-ka, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay isku raaceen in la joojiyo hannaankaas oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeed. Sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo kala ah hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanayay saameynta shisheeye, waxa ay isku dayeen in ay hakiyaan oo ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri: Khataraha ka dhalan kara horumarka la sameeyay ilaa iyo hadda waxa ay kaliftay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu ka doodo oo uu codeeyo 12-kii bishan Abriil 2021 si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aanka ay sida ballaaran u taageereen daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saddex ka mid ah dowlad goboleedyada oo kala ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay arrinkaasi, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 47aad dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay in uu soo saaro sharciyad gaar ah oo qeexaysa xeerka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaa darteed, sharciga uu soo ansixiyay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya 12-kii bishan oo dhigaya doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laga hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraysa qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020. Asal ahaan, sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya, oo ay horey u soo saareen dhowr fursadood oo lagu fulin karo oo ay ku jiraan khariidad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 18 bilood gudahood. Inkastoo aynan uga mahadcelinayno walaalaheenna, saaxiibadeenna iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaan wax laga xumaado ah in markhaati laga noqdo oo loo ololeeyo nabadgelyo darrada dimuqraadiyadda oo ay ka gaabinaysaa taageerida himilooyinka dalka Soomaaliyeed ee ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyadda, ayaa la raaciyay qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay hadallada xanafta leh ee ay ku laran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka. Waxa ay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale wadamada sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururada caalamiga ahba ay si weyn uga soo horjeestay go'aanka Golaha Shacabka muddo kordhinta ay ugu sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona wadamada caalamku ay ku hanjabeen In ay cunaqabatayn iyo xayiraado kala duwan kusoo rogi doonaan mas'uuliyiinta arrinka ku lugta leh. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.